Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axad ah, 21-ka Abril 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada iminka iyo Universal. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu laayay Gaza gudaheeda iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed dad kala duwan oo reer Falastiina kadib markii la weeraray. Waxaa jira in magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee Rafa, lagu dilay qoys dhan oo guri deganaa oo ka koobnaa ilaa iyo 13 caruura iyo laba haweena, iyadoo weliba mid ka wada haweenku ay ahayd haween uur leh, laakiin in markiiba isbitalka la geeyey canugii la badbaadiyey, iyaduna ay sidaa ku ruux baxday. Waxaa kale oo jira weerar saakay in laba qofood lagu dilay dhinaca Daanta Galbeed. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in halka la yihahdo Khan Yunis laga helay ilaa iyo 50 ruux meydkooda oo hal meel lagu wada aasay. Arrimahaasi oo dhani waxay ka qeyb yihiin xasuuqa ba'an ee ilaa iyo 7-dii bishii Oktoobar lagu hayay dadka reer Falastiin oo Israa'iil haba yaraatee aanay waabayeelin. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay u sheegayeen Netanyahu inaanu marna isku dayin inuu weeraro ama faragelin uu ku sameeyo magaalada Rafa oo 1.5 milyan ka badani ay joogaan qaxooti ahaan, meel kasii dambaysaana aanay jirin. Laakiin Netanyahu waxa u muuqdaa nin tashaday oo ujeedkiisu uu yahay waxba dhowran maayo oo dhib xoogla ka wada guud ahaanba aagga Gaza iyo Daanta Galbeed iyo weliba meel kasta oo dadka reer Falastiin ay joogaan. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo soo jiitamayay, iyadoo wadahadalkii ka socday magaalada Qaahirana aanay waxba ka soo naasa caddayn mar haddii qodobadii labada dhinac ay soo jeediyeen ay isku waafaqi waayeen. Arrimo badan ayaa jira oo cakiran oo dhinaca biniaadanimada, iyadoo loogu baaqayo dowladda Israa'iil inay furto dhammaanba lixda albaab ee laga galo Gaza si markaas dadka gargaarka loo gaarsiiyo. Dadka reer Falastiin dhib xoogle ayay muteen iyo reer Gaza iyo reer Xamaas tan iyo 7-dii Oktoobar, oo dadka dhimashadu ay gaarayaan ilaa iyo 34,100 iyo ka badan, iyo weliba tirada dhaawaca oo 77,000 markaas madaxa la gashay. Wararka kale ee Falastiiniyiinta ku saabsan ayaa waxaa ka mid ah in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanku ay maalinimadii Khamiistii cod u qaadeen in reer Falastiin ay xubin buuxda ka noqdaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha ammaanka, aan iraahdee golaha guud, laakiinse taas uu Maraykanku hor istaagay oo la filayey. Markiiba waxaa hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dalalka ku jira guud ahaanba golaha guud oo sheegay inay tahay wax aan cadaalad ahayn Amerikaanku tallaabada uu ku dhaqaaqay oo uu ugu diiday dadka reer Falastiin inay xubin buuxda ka noqdaan Qaramada Midoobay, isagoo qiil uga dhigay in ammaanka Israa'iil aanu sugnayn, sidaas darteedna loogu diiday. Tan iyo 2011 dowladda Falastiin waxay u ahayd si goobjooga marka la fiiriyo shirarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Markii labaad oo la isku dayana Amerikaanka ayaa hor istaagay. Waxaa kaloo ka baaqsaday dalalka Switzerland iyo weliba wadanka UK, iyadoo 13-ka xubnood oo kalena amaba 12-ka xubnood oo kalena ay markaasi ay aqbaleen. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ee dhinaca Gaza iyo weliba arrinta kale ee haraysay ee isla gobolka oo laga digayo inay sii faafto, oo ah arrinta Iiraan iyo weliba Israa'iil ay qolaba mar qoladeeda kale ay weerartay. Oo sidaa lala socdo, markii 1-dii bisha Abriil ee qunsuliyadii dhinaca Iiraan ee magaalada Dimashq la weeraray oo Israa'iil ay weerartay oo 13-ka ruux ee labada janan ku jirtaa lagu dilay, waa ay sheegeen wayna dhaarteen qolyaha reer Iiraan oo waxay yidhaahdeen Ramadaanka marka laga baxo ciidda kadib ayaynu argudan doonaa oo aynu markaa ciqaabi doonaa kuwa iyagu sahyuuniyadda ee dhibka geysta ee Yahuudiyiinta. Arrintaasi waxay keentay in Sabtidii hore oo tii shalay maahane teedii kale weerar lagu qaado ilaa 300 oo gantaale isugu jira iyo drones. Kadib waa loo digay dowladda Israa'iil oo waxaa loo sheegay inaanay haba yaraatee isku dayin inay aargudasho ku samayso Iiraan, laakiin maalmo ka hor ayay daroono u dirtay dhinaca waddankaasi iyo xuduudda Iiraan. Iiraan oo feejignayd ayaa hawada ku dubatay saddexdii daroon, laakiin haddana sheegtay inaanay gacmaha ka laaban doonin. Arrintaas ayaa loo arkaa isu goodintu inay sii ballaarin doonto dhibka xoogga leh ee 7-da biloodba awalba ka socday Gaza. Wararka ka imanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkigu, inuu la kulmay hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo ay ku kulmeen Istanbul. Waxay ka wada hadleen xiriirka wanaagsan iyo sida ay Turkigu u taageersan yihiin halganka reer Xamaas. Maaha markii ugu horreysay ee Ismaaciil Haniya uu tago ee dhinaca Turkiga, ee dhowr jeer hore ayuu tegey. Waxa uu ku baaqay madaxweyne Erdogan in loo hiiliyo wadajirka iyo midnimada reer Falastiin, taasoo uu sheegay guusha in lagu gaari karo loogana hortegi karo marka la fiiriyo Israa'iil iyo arrimaha ay waddo. Dowladda Turkigu aad ayay u cambaaraysay falalka foosha xuna Israa'iil ay ka wada guud ahaanba ee dhinaca marka la fiiriyo Gaza iyo reer Falastiin.
Waxaa kale oo uu sheegay Erdogan inuu ku dadaali doono inta uu nool yahay inuu taageero oo uu difaaco ururka Xamaas. Ismaaciil Haniya waxa uu ka mahad celiyey dadaalada iyo sida wanaagsan ee Turkigu ay ula safan yihiin mar walba halganka reer Xamaas. Xamaas xafiis ayay ku leedahay waddanka Turkiga marka laga bilaabo 2011 iyo wixii markaa ka dambeeyey. Turkiguna waxa uu ka mid yahay wadamada sida aadka gargaarka bini'aadanimo ugu fidinaya dadka reer Falastiin ee la cunaqabateeyey ee la gooniyeeyey, isagoo sheegay uguna baaqay Israa'iil in ay mar walba ku dadaalaan inay gargaarka dadka ay u furaan. Waxaa kaloo Erdogan oo u sheegay Ismaaciil Haniya in shir kasta oo caalamiya qodobkiisa koowaad uu yahay in laga sheego guud ahaanba caalamku halka uu isugu yimaado dhibta xooggale ee reer Falastiin lagu hayo iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la sheego Israa'iil ku tumashada xuquuqda bini'aadamka iyo shuruucda caalamiga ah oo ay markaasi ku tumanayso. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika waxay shaaca ka qaadeen Amerikaanku inay bilaabayaan inay ciidamadooda kala baxaan waddankaasi Niger kadib markii militariga ay isfahmi waayeen. Waddanka Niger bishii Juulaay ee sanadkii tegay ayaa militarigu afgembi ay ku qabsadeen, Amerikaankana isfahmi waayeen, iyadoo Amerikaanka ilaa iyo 1000 askari ay ka joogaan dalka Niger 10kii sane ee lasoo dhaafay iyo dheeraadba, oo ay halkaa kala dagaalami jireen qolyaha Islaamiyiinta ee Saaxil markaa ka dagaalama. Wararkii ugu dambeeyey xarunta Pentagonka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen 1000 askari oo joogta Niger inay isaga bixi doonaan. Laba saldhig oo waaweyn ayaa jiray oo lacag badan ay ku baxday, oo ah adduun dhan ilaa iyo 100 milyan oo dollar oo markaa Amerikaanku ay ka dhisteen dalka Niger si ay weerarada halka uga qaadaan. Saldhig waxay u adeegsanayeen daroonada, saldhigga kalena ciidamada. Iminka waxay u muuqataa in dhammaantoodba markaas ay noqonayso in ciidamadu ay ka baxaan mar hadday codsadeen maamulayaasha militariga ee dalka Niger in Amerikaanku ay shadaafadahooda ka laabtaan amaba ay ka tagaan waddankooda. Maa markii ugu horreysay ee wadamada galbeedka qaaradda Afrika sida Niger, Burkina Faso iyo Mali ay dabada uga dhacaan reer galbeedka ee wadankii hore u gumaysan jiray ee Faransiiskaba meesha ayay ka saareen. Iminkana Amerikaanka, iyadoo la sheegay ciidamo tababarayaala iyo ciidamo kale iyo weliba qalab military in Rushiya ay geysatay dalka Niger, taasoo loo arko saddexda wadanba inay soo dhaweysanayaan ciidamada dalka Rushiya, xiriirka Rushiyana ay markaas adkeynayaan halkii markii hore xiriir ay la lahaayeen wadamada Faransiiska iyo weliba wadanka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen Kongareeska senatarada ku jira inay isla ogolaadeen adduun dhan 95 bilyan oo dollar in la siiyo wadamada Ukraine iyo weliba Israa'iil iyo weliba Taiwan. Arrintan ayaa soo jiitamaysa dhowr bilood oo nimanka Republicanka ama Jamhuurigu ay diidanayeen, laakiin Joe Biden ayaa dhowr jeer codsaday in lacagtan la ogolaado. Taasina waxa ay keentay in codsigii ugu dambeeyey markaasi si buuxda la isugu raacay, iyadoo weliba 101 ka tirsan nimanka senatarada ee Kongareeska ku jira Republicanku arrintaa inay diideen. Lacagtaas horey ayaa loo diiday oo 61 bilyan oo kamida waxay ku socotaa Ukraine. Nimanka Republicanku sababtay u diidanayeen waxay ahayd ayagoo yidhi lacagta gudaha Maraykanka ayaa looga baahan yahay iyo dhinaca amniga ee xuduudda dhinaca Mexico iyo Maraykanka, iyadoo aan la ogeyn bay yidhaahdeen Ukraine lacagta tagtaa halka ay ku dambeyn doonto. Nimanka Republicanku waxaa kaloo ay ku doodeen reer Yurub inay tahay iyagu inay lacag badan siiyaan Ukraine maadaamay isku aag markaasi ay degan yihiin. Arrinkan la ogolaaday ee sharciga ayaa sharci laga dhigi doonaa heshiiskan iminka laysku raacay ee ogolaashaha lacagta, waxaana saxiixi doonaa madaxweyne Joe Biden. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in la soo jeediyey oo Kongareeska u soo jeediyeen madaxweyne Joe Biden in cunaqabateyn la saaro nimanka mucaaradka ee reer Suudaan ee RSF lagu magacaabo, raggaas oo loo tirinayo dhibaato xoogle iyo dembiye dagaal inay ka geysteen dalka Suudaan oo sanad iyo dheeraad markaa dagaalka uu ka socdo. Waxaa la sheegay raggaas RSF dhammaantood oo jabhada iyo ninka hogaamiya ee jananka ah ee Maxamed Xamdaan lagu magacaabo iyo rag kaleba uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jumca in iyagana cunaqabateyn la saaro. Dalka Suudaan 15-kii Abriil 2023 ayaa dagaalku ka bilowday, iminkana waa sanad iyo weliba toddobaad oo uu kusii socdo, iyadoo ay dhinteen dad ka badan 16,000 oo ruux, iyadoo dad ka badan ilaa iyo dadka reer Suudaan kala bar dhibaatadu ay saameyn ku yeelatay, dad gaaraya ilaa iyo 8 milyanna ay barakaceen. Dhibaato xoog leh oo biniaadamnimo ayaa ka jirta marka la fiiriyo guud ahaanba. Ragga RSF waxaa lagu eedeynayaa inay dadka laayeen, haweenka inay kufsadeen, cuntadii dadka inay u diideen, gaar ahaan dhinaca Darfuur ee galbeedka oo horay dhulkaas dhibaata uga dhacday 2003 oo ay ku hoobteen dad gaaraya 300,000 oo ruux. Lama oga sidai xaalku uu noqon doono. Reer Suudaan qolyaha dagaalamayaana dhagaha ayay ka furaysteen baaqyada ka imanaya guud ahaanba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee dunida oo ah in cagta loo dhigo dagaalkaas iminka sana jirsaday iyo ka badan.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka, waa madaxweynihii hore ee Donald J Trump, oo maxkamadeyn maalmo isxiga uga socotay magaalada New York, amnigana si aada loo adkeynayey, nin isagu dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Marcus Azzarello uu dab isqabadsiiyey kadib markii uu gaas isku shubay kasoo horjeedka maxkamaddii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa loo arkayey khatarteeda inay iska lahayd, kadibna dadkii aagga jooga ay ka carareen. Ninkaasi sababta uu isu gubay lama sheegin, inuu ama nacayb u qabay ama uu soo dhoweysanayey ninka Trump lagu magacaabay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Waxaana uu ninkaasi oo dhashay 1987-dii markuu dabka iyo gaaska isqabadsiiyey kadibna la geeyey isbetel ku yaal New York oo halkaasi markiiba ku dhintay. Waxa uu ka yimid gobolka Florida oo uu kasoo kicitimay. Lama oga sababta, laakiin dabcan baaritaan iyo in lala socdo ayay booliisku ay ka shaqaynayaan arrinta keentay inuu halkaa kasoo safro ee uu markaa gaas isku shubo kadibna uu markaa isgubo. Ugu dambaystiina daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca saxaaraha iyo Saaxil waxay shaaca ka qaadeen inay aada u bateen waxyaabaha maandooriyayaasha ee laga keeno dhinaca Latin America ee lasoo marsiiyo dhinaca saaxilka amaba dhulka saxaaraha ah, kadibna loo gudbiyo dhinaca qaaradda Yurub. Warbixin ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan la socodka arrimaha dembiyada iyo weliba dhinaca mukhaadaraadka ayaa waxay shaaca ka qaaday 1466 kilogaram oo ah nooca mukhaadaraadka kokainka in la qabtay 2022. Waxay sheegeen maamulayaasha, gaar ahaan ninka isagu madaxda ka ah dhinaca gobolkaas ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee lagu magacaabo Amada Philip de Andres, in marka la barbar dhigo 2022 intii udhexaysay 2013 ilaa 2020 78 kilogaram oo keliya la qabtay. Waxay sheegeen iminka in ay faraha ka baxeen oo aad loo soo badiyey in mukhaadaraadka laga keeno Latin America la keeno dhulka saxaraha ee ku yaala dhinaca inta u dhexaysa badda Atlantiga iyo weliba badda Cas oo loo fududeeyo markaas. Waxayna sheegeen Qaramada Midoobey arrintaas inay fududeeyaan dad hubaysan oo lacag ka sameeyey iyada, kadibna hub ku iibsada, iyo dad kale oo siyaasiyiin oo aaga degan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo qolyaha kale xuquuqda baniaadamku waxay ku baaqeen haddii aan tallaabo deg dega la qaadin in arrintaasi faraha ay kasii bixi karayso marka la fiiriyo mukhaadaraadka laga keenayo Latin America ee dhulka lasoo marsiinayo. Xilli ayaa jiray ay aada u adkayd in la marsiiyo dhulka saxaraha wixii guud ahaanba ku saabsan mukhaadaraad ama maandooriye, laakiin marka la fiiriyo colaadaha ka jiray dhinaca Saaxil iyo milatariga xukuumada qabsaday iyo arrimahaas ayaa si aada looga faa'iidaystay siday warbixinta u dhigayaan. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi karin, meel kastood naga dhehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.